إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب البيوع، قال: باب النهي عن تلقي الركبان، وأن بيعه مردود لأن صاحبه عاص آثم إذا كان به عالما، وهو خداع في البيع، والخداع لا يجوز. Baabu nahyi, nahyigii buu u baab yahay la iska nahyiyey, can talaqi rukbaan, safarayda soo gelaysa in looga hortago intaynan magaalada iyo suuqaba soo gaadhin, si waxa ay wadaan looga gato, looga iibsado. Sida badanna waxaa gala qabni iyo qarar baa gala. Wa anna baycahu, ay bayca almutalaqi, mutalaqaa, ay wa anna baycahu, ay albayca almutalaqaa, ninka safaraydaahun weli magaaladiiyo suuqa soo gelin beeciisu oo qofkii halkaa kaga hortegay uu ka gadana, marduudun, waa marduud, yacni baatilun wa faasid, waa faasid, lianna saaxibahu caasin, ay saaxibu talaqi, qofka wax laga gaday oo halkaa uga hortegay waa caasi, waana aathima, waa dembaabay, oo wuxuu ku caasiyey nahyigii nebigu yidhi rukbaanta iyo safarayda ha kaga horteginina ayuu khilaafay. Saa darteeda waa caasi. Nacam, beecaasina marka wuxuu noqonayaa marduud. Idaa kaana, haddii uu yahay, caaliman bihi, ay caaliman binahyi, nahyiga hadduu ku cilmi lahaa waa caasi, laakiin hadduu jaahil ka ahaa caasi maaha, lianna aljahla yucdaru biljahli. Qof kasta marka oo axkaamta islaamka isagoo ku cilmi leh ku dhiirada shay manhiyun canhu ah waa caasi, wuu caasiyey Rabbi iyo rasuulkiisaba waa caasiyey. Wa huwa bayca noocaasihi oo looga hortago magaalada meel ka baxsan ama suuqa khidaacun weeye, khidaacun fi lbayci weeye, waa khiyaano iyo khidaac iyo gharar iyo khabni, intaasoo isku jirta weeye. Waalkhidaacu laa yajuus, khidaacuna ma bannaano, laa fi lbayci walaa fii gayrihi, khidaacu ma bannaano. Weliba hadduu yahay fi lbayci, hadduu yahay khidaaca, waxaa ka laasimaya beecaasi inuu noqdo beec baatil ah oo markaa, liannu maxaa yeelay nahyi baa ku soo arooray. Intaasoo dhan baa isku jirta. Talaqi rukbaan oo lagula kulmo khaarij asuuq aw khaarij albaled.
Ma bannaano. Bayci sida lagu galana waa marduud. Qofka sidaa sameeyeyna hadduu caalimku ahaa waa caasi aathim ah, beecaasina khidaac baa ku jira, khidaacna ma bannaano. Intaasaa laysku daray. Shiikhu halkan wuxuu yidhi wa ana baycuhu marduudun ay baatilun faasid. Culummadu waxay qabaan oo qaacido weliba usuuliya laga dhalaaliyey oo la yidhaahdo annahyu yaqtadii alfasaad. Nahyigu wuxuu keenayaa shayga manhiyun canhuga haddii lala yimaado inuu faasid yahay. Idan cuquudda faasidkaah oo idil, cuquudda manhiyun canha haddii lala yimaado waa faasid. Culummada qaar baa waxay leeyihiin maya, beycu yancaqid, beeca waa guntanmayaa, laakiin maca alkhiyaar. Beeca saan oo kalaytaa oo mutalaqaaga oo suuqa intaan la soo gelin, qofkii marka laga baqayo khamni iyo khiyaano in lagu sameeyey oo qofkii badeecada watay ahaa, khiyaar wuxuu leeyahay suuqa hadduu yimaado, sicirka suuqu hadduu ka sarreeyo sicirkii looga gaday, wuxuu xaq u leeyahay inuu fasakhdo. Hadduu doonana oo socodsiiyana, imdaa uu ku sameeyana waa soconaya oo caqdigu waa saxiix. Sababtaate waxay leeyihiin nahyigu waa wax beeca ka baxsan, waa talaqiga. Talaqiga nahyigu ku soo arooray. Marka maadaama uu shay ka baxsan beeca laakiin la xidhiidha uu yahay, beeca asalkiisu marka waa saxiix, laakiin maca alkhiyaar ah. Sidaa unbay culummada qaarkoodna leeyihiin. Laakiin sida mas'alada uu Imaamu Albukhaari uu u guntay, uu leeyahay wa ana baycuhu marduudun ay baatilun wa faasid, ra'yiga horuu qabaa. Marka annahyu yaqtadii alfasaad, caqdigu hadduu manhiyun canhu yahay waa faasid baatila, walaa yataratabu calayhi ayu ahar, wax aathaaroo ka ratimaysaana ma jiro. Beeca waxaa ka ratimi lahaa naqlu lmulkiya, soo ma? Mulkiyadii inay ka wareegto min albaa'ici ilaa almushtari. Beeciisuu faasid maaha, laa yataratabu calayhi naqlu lmulkiya, kama ratib mayso. Waxaa kaleetoo la mida caqdu nikaax alghayr asaxiix laa yataratabu calayhi ayu ahar. Yacni maxaa ka ratimi lahaa? Xilu listimtaaci biha, soo ma? Zawjadii lagugu nikaaxiyey inay xalaal tahay inaad ku istimtaacdo. Hadduu caqdu nikaaxu faasid yahay laa yataratabu dalika calayhi aslan. Idan marka cuquudda manhiga oo nahyigu ku soo arooray laa yataratabu calayha ahar. Limaada? Liannahu faasid, alnahyu yaqtadii alfasaad, waa qaacida usuuliya wey. Nacam. Sida loo yidhaahdo wasixatu taqtadi nufuud, yani haddii caqdigu uu saxiix yahay wuxuu keenayaa inuu naafid noqdo oo uu fulo, uu laazim noqdo. Nahyiguna waa cagsi. Saciid bnu Abi Saciid can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala naha الnabiyu sala allahu alayhi wasalam can الtalaqi wa an yabiica xaadiru libaadin. Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburiyu raximah llahu tacaala, raximahum allahu tacaala, labadoodaba Saciid iyo aabihii Ibnu Abi Saciid labadooduba waa laba taabici. Marka Saciid marmarka qaarkood aabbihii buu ka wariyaa oo saxaabigii iyo asaga aabbihii baa u dhexeeya, marna waa kanoo hadda Abu Hurayra uu ka warinaya. Saciid bn Abi Saciidi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal naha الnabiyu sala allahu alayhi wasalam can الtalaqi wa an yabiica xaadirun libaadin. Nabigu wuxuu nahiyey talaqiga safarayda looga hortago khaarij albalad aw khaarij asuuq, wa an yabiica inuu gado oo u gado xaadiru nin xadariyaho reer magaalihi libaadin, yani waxa weeyaan qof reer baadiya inuu u gado isagoo ula qasdaya Inuu simsaar iyo dalaal uu u noqdo oo marka uu dalaal ka qaato, iyo asagu maslaxadiisa khaaska iyo maslaxadii caamka ahayd oo meesha ku dhumaysa. Oo ninkan reer baadiyaha waxaa maslaxa ugu jirtaa maalinta uu suuqa yimidba wixii uu watay intuu gato oo sicra yowmihi uu ku gato inuu gurigiisii u laabto isagoo wuxuu uga baahnaana magaalada ka gatay. Laakiin haddii la yidhaahdo maya, debudhigoo jooji, maanta ma gadayside, berri ama berri dambaan kuu gadayaa, isagoo qaaliya wuu ku dhibtoonaa, soo ma? Dadkiina badeecadan maanta suuqa timid way u baahan yihiin, waxay dadki u baahan yihiinna xikri baa looga sameeyey. Maslaxada caamka ah oo meeshii ku dhuntay, isaguna maslaxadiisa dalaalnimo buu ilaashanaya, wuxuu isleeyaha dalaal fiican ka qaadatid. Kaa weeye midka la diiday. Laakiin hadday tahay nusxi uu u naseexaynayo qofka walaalkiisa ee muslimka ahayn magaalada aqoon, waxnana uuna ka rabinin, waa bannaanta, waa bannaanta. Ibnu Taawuus can abiihi qaala: sa'altu bna Cabaas radia allahu canhuma ma macnaa qowlihi laa yabiicanna xaadirun libaadin, faqaala: laa yakun lahu simsaara. Ibnu Taawuus ismuhu Cabdullaahi bnu Taawuus, wa Taawuus huwa ibnu Kaysaan alyamani altaabici alfaqiih min talaamiidi Cabdillahi bni Cabaas. Marka Cabdulaahi bni Taawuus ayaa wuxuu ka warinayaa can abiihi Taawuus bni Kaysaan alyamani qaala, wuxuu yidhi Taawuus: sa'altu bna Cabaas, Cabdilaahi bni Cabaas baan weydiiyey radia allahu canhuma, maa macnaa qowlihi laa yabiicanna xaadirun libaadin, hadalkaa nebigu yidhi macnihiisu muxuu yahay? Faqaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdulaahi bni Cabaas, macnihiisu waxa weeyaan laa yakun lahu simsaara, dalaal yuuna u noqonin waay macnaheedu, yuuna dalaal u noqonin. Dee dalaal waxaa weeyaan waa bimuqaabil, soo ma? Saasaa loo jeedaa. Laakiin haddaynan sidaa ahayn ee icaanatan lilbaadi wa nusxan lahu ay tahay, waxna uuna ka rabin, waa jaa'is, sidaan soo marnay. Xadiidkuna waa noo soo hormaray, darsigii hore inuu noogu soo hormaraan filaya. Abu Cuthmaan Annahdi can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala: man ishtaraa muxafalatan falyarudda macaha saacan. Qaala: wanaha الnabiyu sala allahu alayh wasalam can talaqi albuyuuc. Abu Cuthmaan wa huwa Abu Cuthmaan Annahdi waa taabici isaguna, can Cabdillaahi radia allahu canhu, Cabdillaahigana waa Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: man ishtaraa, qofkii iibsada, muxafalatan, iibsada macnaha soo meersada, xagga u soo wareeji, xaggiisa u soo wareeji, soo gata, muxafalatan, irmaan la gaaxiyey, neef irmaan oo la gaaxiyey, ama geel ha noqdo ama adhi ha noqdo ama lo ha noqdo. Man ishtaraa, qofkii soo gata, muxafalatan, irmaan la gaaxiyey, markuu ogaado inay sidaa tahay, falyarudda, ha celiyo, baa'icii ha ku celiyo, liannahu xaq buu u leeyahay, macaha saacan, ayadiina ha celiyo, wa macaha saacan min tamrin, hal saac oo timir ahna ha la celiyo, nacam, badalan min alxaliibi aladii ixtalabahu minha, caanihii uu ka listay beddelkeeda hal saacoo timir ha celiyo. Qof baa lagu siray, lagu khiyaaneeyey, neef la soo gaaxiyey oon aqoolo la lisin, ilaa xoolaha aqoolo la lisaa jira, soo maha? Awqaad la lisaa jira. Awqaad baa la daayey xata ijtamaca allabanu fii darciha, ilaa caanihii ay neefka candhadiisii ku maaragtay ka buuxsamaan. Markaaba waxaa loo malaynayaa inay waxay ay tahay xalbu yowmiha, maalintaas keliya gaaxdii xiskintii inay tahay, awa geelaydii ya geelayda luqadaa taqaana. Marka saasuu u malaynayaa oy caano badan tahay. Markuu lisay buu ogaaday inayna sidaa ahayn ee arrintu ay tahay neef la gaaxiyey inuu yahay. Xaq wuxuu u leeyahay inuu neefkii celiyo oo ku celiyo baa'icii, laakiin caanihii uu ka lisay beddelkoodii wuxuu celinayaa oo ku darayaa saacan Min tamrin. Nacam, sidaasuu marka nabigu yidhi: man ishtaraa muxafalatan falyarudda macaha saacan. Qofkii soo iibsada neef la gaaxiyey, falyarudda, ay falyaruddaha awalan, ayada ha celiyo, walyarudda macaha saacan min tamrin, hal saac oo timirana ha la celiyo. Timir baa la magacaabay haddii timir la hayo. Haddii timir la waayo, waa un cunto kale oo u dhiganta. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Mascuud: wanahaa, wuxuu kaloo nahiyey, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu, can talaqi albuyuuc, ay albayaaca, dadka bayaacadaahee wax iibiye ee safaraydaahee magaalada soo gelaya in lagula kulmo khaarij albeled aw khaarij asuuq lagula kulmo oo halkaa markaa wax looga gatana, nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Naaficu can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: laa yabiicu bacdukum cala bayci bacdin walaa talaqow alsilaca xataa yuhbada biha ila asuuq. Naafic huwa mawla Cabdullaahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, mawlihiisii buu ka wariyaa Naafic, ardaygiisiina waa ahaa, mawlihiisiina waa ahaa. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa yabiicu, yuunan gadin, ama laa yabiicu, ma gado, bacdukum barkiin, calaa bacdin, barka kale, calaa bayci bacdin ma gado, yacni yuuna gadin wey, waa nahyi, waa nahyi. Nacam, yuuna laa yabiicu, ma gado, bacdukum barkiin, calaa bayci bacdin, oo loola jeedo laa yabiic, yuuna gadin, qaarkiin yuuna gadin qaar kale beecooda. Waataan soo sheegnay, mushtarigana way ka timaadaa xaggiisa, baa'icana way ka timaadaa. Suurada baa'icu waa sidee? Mushtarigii baa nin ka gatay badeeco, caqdigii markii la isku waafaqay, welina aan la kala tegin oo lagu jiro khiyaarulmajliskii, baa nin kaloo baa'icihi inta u yimid buu yidhi: badeecada ninkan intaan kaaga gaday mid ka fiicanan intaasoo kale kaa siinayaa, ama mid ayadoo kale ahan in ka yar kaa siinaya. Markaasuu xoogaagaa kii mushtariga ahaa ayaa jiitay marka, yacni khasmigaa discountigaabaa jiitay, xagguu aaday. Marka waxay ka abuuraysaa dadka baa'iciinta ahee bay ka abuuraysaa dhexdooda caro iyo nacayb iyo xasadnimo bay ka abuuraya, calalkuqaado. Mushtariguna waa sidoo kale, ninkii mushtariga ahaa ayaa maaragtay muxuu ahaa wuxuu u yimid nin baa'ica oo wax gadaya, badeeco gadaya, oo badeecadiisii ay nin ku heshiiyeen inuu ka gato, caqdigiina dhacay, welina lagu jiro khiyaarulmajliskii. Mushtarkii kale marka wuxuu ku yidhi: ninkan meeqaad ka siisay? Baa'icii buu ku leeyahy. Intaas baan ka siiyey. In ka badan anaa kaa siinay. Kii marka isaguna xoogaagaa ziyaadada unbuu baayicii asna uu iishayoo beecii buu fasakhay. Labadii mushtari bay dhexdooda maxay ka samaynee? Cadowtinimo xun, cadowtinimo xun. Waliajli dalika dadka baa'iciinta oo ganacsiga iyo mushtarka ku jira, shareexooyinka mujtamaca kuwa ugu dhexdooda ugu xasaasiyadda badan bay ka mid yihiin, ilaa waxyaalahaasa inta badan dhaca. Nabigu marka waa nahiyey taa, yani waxa ka dhex dhacaya oo ay abuurayso oo nacayb iyo calolkuqaada iyo cadowtinimo ah. Walaa talaqow iyo xasadnimo weliba. Walaa talaqow, hana la kulminina, asilaca. Silacu waa badeecooyinka, mataacda, badeecada loo bandhigayo oo magaalada soo gelaysa, xataa yuhbata biha ila asuuq, ilaa suuqa loola soo dhaadhaco oy suuqa timaado. Ha la sugo meel khaarija suuq ah, yaan looga hortegin bidaacada ilaa ay suuqa timaado. Marka waxaa weeyaan sicra suuq markaa looga gato, iyadoo markaa laa darara walaa diraara ah.
Maaragta wax dhibihi iyadoon ku jirin. Sicirka suuqa waa maqbuul. Sicirka suuqa yaalla, yani suuqu isagaa sicirka xukuma, cidina ma xukunto. Marmarka qaarkood cirkuu gelayaa, kor buu u kacayaa, marna hoos uu dhacayaa. Waxa maamulaya adiga ma garanaysa, suuqa asagaa iswada. Marka sicra suuq waa maqbuul. Waliajli dalika ayayna shareecada xataa ku bannaanayn dadka mas'uuliyiinta ahi, madaxda ahi, inay sicirka xadidaan, ma bannaana. Allahu huwa almusacir, suuqa unbaa un xukuma, waxa suuqa yaalla unbaa wax lagu jaangoynaya marka. Nacam. Baabu muntaha talaqi lirukbaani, baabu muntaha talaqi. Yacni nihaayadiisu waa xaggee? Waxaa la odhan karo talaqi iyo hayra talaqi, talaqiga nahyi manhiyun canhiga ah iyo meesha uun talaqiga looga baxayo waa xaggee? Talaqiga manhigaahi waa wixii khaarij albalad wa khaarij asuuq ah. Nacam. Naafic min Cabdillaah, naaficun can Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala: kuna natalaqa arukbaana fanashtari minhum altacaama, fanahaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama an nabiicahu xataa yabluga bihi suuqu الطacaam, xataa yabluga bihi suuqu الطacaam. Kunaa waxaanu ahayn buu yidhi ninka la yihahdo Cabdullaahi bni Cumar, natalaqa arukbaana, rukbaantan la kulmi jirnay, ay khaarij albalad waasuuqi ayضa, fanashtarii minhum aطacaama. Marka rukbaanta baan ka iibsan jirnay, dacaamkan ka iibsan jirnay oo meesha aan kula kulanaan uga iibsan jirnay fii makaani talaqi. Fanahaana nabiyu sala allahu calayh wasalama, nabigii Ilaahay baa naga nahiyey, an nabiicahu, inaan gadno, xataa yublaga bihi suuqu aطacaam, ilaa makaanka aan ku gadaynaahi uu suuqu gaadho oo suuqu shamliyo. Xadiidkan marka waxaan ka fahmaynaa waxaa nebigu nahiyey in ay tahay in cuntadii la gaday oo lasoo meersado rugbaanta laga gatay, khaarija suuq looga gatay, isla meeshii ay ku gateen inay ku sii gadaan ayagoon weli suuqa geyn oo inan suuqa soo gelin. Taa baa nebigu ka nahiyey. Idan xadiidkan marka waxaan ka fahmaynaa waa laba mas'alo. Mas'alo waa khaarij albaled. Khaarij albaled in wax looga gado rukbaanta laguna gado ma bannaano, laakiin daakhil albaled markay noqoto, beledkii waa soo galay, beledkii waa soo galay, mowdicii suuqaba yaan la gaadhine. Qofku beledka markuu soo galo suuqa qaymihiisa waxbuu ka ogyahay, laakiin markuu khaarij albeled yahay suuqa qaymihiisa waxba kama oga. Beledka hadduu soo galo inta aan la baayicinma ama dadkii isugu yimaadaan, dad badan baa u sheegaya, war suuqu qaymihiisu saan maaha ay hadda nimanku kaaga gadayaan. Saa darteeda beledka dhexdiisa wixii uu ku gado waa ka duwan yihiin wixii khaarij albeled looga gatay, waa ka duwan yihiin, liannahu cindahu shayun min alcilmi fii sicri suuq, beledka dhexdiisii buu joogaa. Kaa marka beeceedu waa sahla, waa fulaya, beecii waa fulaya. Laakiin kii ka gatay oo mushtarka ahaa, meeshii uu uga gatay baan loo oggolayn inuu ku gado, waa inuu suuqa geeyaa. Marka waa inuu suuqa geeyaa. Saasaan xadiidkan marka ka fahmaynaa. Naaficun can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama radia allahu canhuma qaala, kuna natalaqa arukbaana, rukbaantaanu la kulmi jirnay waqtigii nabiga, fanashtarii minhum aطacaama, طacaamkan ka gadan jirnay, ay makaana almutalaqi wa huwa fi lbalad, Waa beledka dhexdiisa. Fanahaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu naga nahiyey an nabiicahu, dacaamkii inaan haddana sii gadno oo meeshii aan ku gadannay aan ku gadannay aan ku gadno mar labaad, xataa yabluga bihi suuqu طacaam, ilaa marka aanu cuntadii gelinno suuqii cuntada lagu gadayey, inaynan sii gadin, taas buu naga nahiyey. Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, wahuwa Albukhaari: hada fii aclaa asuuqi yubayinuhu xadiidu Cubaydillaah. Haada kan buu yidhi fii aclaa suuqi weeye, waa cuntada fii daakhili albeled lagu gaday, laakiin suuqii ka baxsan, laakiin suuqii ka baxsan, kaas baa loo jeedaa. Amaa midka khaarij albeled ah, kaasi waa faasid, waa manhiyun canhu. Kan marka waxaa weeyaan beledka dhexdiisa lagu gaday, laakiin khaarija muxuu ahaa asuuq ah, khaarij asuuq weeye, laa khaarij albaled, khaarij asuuq laa khaarij albaled, beledka khaarijkiisa maaha, waa fi daakhili albaladi khaarij asuuq. Kaa waxa weeyaan waxaa nahyigu ku tacalluqaa meeshii lagu gaday oo suuqa ka baxsanayd inay haddana ku sii beeciyaan baa la diiday, waa inay suuqa keenaan. Markaa yubayinuhu waxaa caddaynaya buu yidhi xadiisu Cubaydillaah. Waa xadiiska soo socda, xadiiska soo socda weeye. Nacam, Cubaydillaah wuxuu u jeedaa nin la yidhaahdo Cubaydullaahi bni Cumar ibni Xafs bni Caasim ibn Cumar ibn Alkhadaab oo Naafic ka warinaya. Naafic baa laba raawiba ka kala warinaysa xadiidka dambe. Cubaydullah ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab can Naaficin can Ibni Cumar weeye xadiidka dambe. Sanadkii waa ka soo tagnay, waxaan ka bilownay un taabiciga keliya. Marka xadiidkuu sheegaya waa midkan soo socda waay. Naaficun can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhu, can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala: kaanuu yabtaacuuna aطacaama fi aclaa asuuq fayabiicuunahu fi makaanihi, fanahaahum rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama an yabiicuu fi makaanihi xataa yanquluuh. Kaanuu waxay ahaayeen, ay innaasu dadku, yabtaacuuna kuwii wax ku kala gata, aطacaama dacaamkay gadan jireen oo ku kala gadan jireen rukbaanta iyo kuwa beledka jooga, fii acla suuq ay fii khaariji suuq, suuqa khaarijkiisa, laakiin fii daakhili albaled ah. Fayabiicuunahu, kuwa mushtariintaahee soo wareegsaday dacaamkana haddana way beecinayeen fii makaanihi, fi lmakaani aladii ishtarawhu, makaankii ay ku gateen bay ku beecinayeen. Fanahaahum rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay wuu ka nahiyey an yabiicuuhu, inay ku beeciyaan mar labaad, fii makaanihi ay fii makaani aladii sharawhu, makaankii ay ku gateen inay ku beeciyaan buu nebigu diiday, xataa yanquluuhu, ilaa ay soo raraanoo suuqa markaa ay keenaan oy qibdoodaan oy gacanta ku dhigaan. Dib haddaan marka masaladii ugu noqonno, talaqigu hadduu yahay khaarij albaled, talaqiguna waa manhi, beecuna waa marduud, beecuna waa marduud. Laakiin haddii kula kulmaan rukbaanta fii daakhil albaled khaarij suuq, beecu marduud maaha, beecu marduud ma aha. Nahyigu wuxuu ku tacalluqaa isla meeshii inay mar kale ku beeciyaan, waa inay suuqa soo geliyaan markaas ay soo naqliyaan. Masaladii marka saasay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaya inay noo kala caddaatay. Nacam. Baabu ida ishtarada shuruuطan fi lbayci la taxil. Baabun ida ishtarata, hadduu shardiyo, yacni shaksigii baa'ica ahaa Ayaa wuxuu shardinayaa shuruudan, shuruud fi lbayci, beyca dhexdiisa, shuruudaasoo laa taxilu, aan xalaal ahayn. Hal yafsudu albaycu am laa? Beecu ma fasaadayaa mise ma fasaadayo? Sida talaqigii khaarij albaled lagula kulmay beecii, waxaanu niri waa faasid. Ayib, hadduu qofkii baayica ahaa oo badeecada watay uu shuruud la yimaado, shuruuddaasoon xalaal ahayn, beecii iyo caqdigii ma fasaadaya? Maya, laa yafsud. Albaycu saxiix washartu baatil. Beycu waa saxiix, shardiguna waa baatil. Shardiga tuur, waxba laga soo qaadi maayo shardiga, laakiin beycu waa saxiix. Nacam. Hishaam ibnu Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat: jaa'atnii Bariira faqaalat: kaatabtu ahlii calaa tisci awaaqin fi kuli caamin waqiyat faaciiniinii, faqultu: in axaba ahluki acudduha lahum wayakuuna walaa'uki lii, facaltu. Fadahabat Bariiratu ilaa ahliha faqaalat lahum, faabow dalika calayha, fajaa'at min cindihim warasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam jaalisun, faqaalat: inii qad caradtu dalika calayhim faabow ila an yakuuna alwalaa'u lahum. Fasamica annabiyu sala allahu calayhi wasalama, faأkhbarat Caaishatu annabiya sala allahu alayh wasalam, faqaala: khudiiha washtariطii lahum alwalaa, fainama alwalaa'u liman actaq. Qaalat: fafacalat Caaishatu. Qaala: fafacalat Caaishatu. Uma qaama rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam fi nnaas faxamida allaha waأhnaa calayh, uma qaala: ama bacdu, ma baalu rijaalin yashtarituuna shuruuطa laysat fi kitaab illah? Ma kana min shartin laysa fi kitaab illahi fahuwa baطil, wain kana mi'ata shartin, qadaa'u allahi axaq wa shartu allahi awthaq, wainama alwalaa'u liman actaq. Hishaam ibnu Curwa can abiihi Curwata bna Zubayr can Caaisha, ay can khaalatihi Caaishata radia allahu tacaala canha, qaalat. Xadiidku waa min riwaayati alabnaa can alaabaa aw min riwaayati alawlaadi can maada? Can waalidiihim. Nacam. Hishaam yarwi can abiihi Curwa, wa Curwa yarwi can khaalatihi Caaisha, fayaa laha min fadlin. Nacam. Qaalad, waxay tiri Caaisha: jaa'atnii Bariira, Bariira baa ii timid, saxaabiyatun macruufa, mawlaa. Faqaalad, waxay tiri, weliba sunan badan baa ku soo arooray, dhowr sunno bay leedahay oo kitaab waxaan ku soo marnaan u malanaya kitaab salaa. Jaa'atnii Bariira, Bariira ii timid bay tiri. Faqaalad, waxay tiri: kaatabtu ahlii, mawaalidaydii ayaan kitaabiyey, calaa tisci awaaqin, 9 wuqiyo ayaan ku kitaabiyey. Kitaabadu waa maxay? Addoonka, addoonnimadu waa nooc naqsi ah runtii. Marka qofka inuu addoonnimadii ka baxo oo cibaadadii Ilaahay iyo daacadii Ilaahay uu xor u noqdo, addoon Ilaahay oo cibaadadii Ilaahay xor u ah u noqdo, waa shay matluuba sharcan. Siyaalo fara badan baana sharcigu u fududeeyey qadiyaddaas. Qofka muslimkaahi waxaa jira dunuub iyo aathaam haddii uu la yimaado kafaaradeedu ay noqonayso inuu addoon xoreeyo, inuu addoon xoreeyo. Ayib, waxaa kale oo iyadana loo furay in aad loo jeclaysiiyo dadku addoommaha inay xoreeyaan. Maxaa yeele Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay, qofkii qof muslima addoonnimo ka xoreeya, xibin kasta Oo isaga xibnihiisa ka midihee ku aadan qofkii uu xoreeyey xibnihiisa, isagana cadaabka laga xoreynaya. Bini aadamka xibnihiisuna way isla egyihiin, sooma? Bini aadamka xibnihiisu way isla egyihiin. Macnihii waa maxay? Qofkii qof muslima addoonnimo ka xoreeya, kulligiisoo dhan baa Ilahay naartii ka xoreeya. Waa fadli weyn, waa fadli aad iyo aad u weyn. Waxaa kaleetoo ka mida inuu addoonku yidhaahdo ikitaabi. Kitaabadu waa maxay? Mawluhu wuxuu ku qorayaa haddaad miqdaar maalaho intaa la eg aad ii keentid, xor baa tahay. Ama addoonkay ka imaanaya oo dalbaya, ama sayidka naftiisaaba leh, haddaad intaa ii keentid waa xoroobaysa. Marka qaybahaasay ka mid ahayd, ayadaana ka dalabtay kitaabada, ahaalidoodii bay ka dalabtay. Marka lama khilaafi karo hadday ka dalabtay, soo ma aragti? Ila Ilahay baa subxana wa tacaala Qur'aanka ku caddeeyey. Marka waxay tihi Bariira: kaatabtu ahlii, ahalkaygii baan kitaabiyey, baan kitaabo ka dalbay calaa tisci awaaqin, 9 wuqiyo inaan u keeno, fii kulli caamin waqiya, yacni waxaa weeyaan sanad kasta hal waqiya inaan la imaado. Waqiyadiina culummada waxay ku qadaraan 40 dirhaman, 40 dirham oo muxuu ahaa, yani waxaa weeyaan oo ah oo fida ah. Sagaalka markii la isku daro 360 waqiyay noqone, yani dirham bay noqone. Nacam, 360 dirham bay noqone. Waa lacag badan ay ahayd oo ku adag. Waxaa laga yaabaa maanta haddaanu qiyaasno ya 360,000 oo dollar ma la bixin karaa hadda maanta? Waa ku adag tahay miskiin addoon ah. Saasoo kale ahayd. Marka waxay tihi Caaishaan u imi. Caaishay u timid, markaasay ku tiri ahalkaygii iyo mawaalidaydii baan ku kitaabiyey intaase, fa aciiniinii, ay afa tuciiniinii, ma igu kaalmaynaysaa? Caaishay ku leedahay min alicaana, saasay igu tiri bay tiri. Bariiraa sidaa u sheegtay Caaisha. Caaisha warka wadatee, faqultu waxaan idhi bay tiri, Bariiro ku idhi, in axabba ahluki, ahalkaagu hadday jeclaadaan, an acudduhaa lahum, inaan u wada tiriyo 360kii dirham inaan u tiriyo, wayakuuna walaa'uka lii, walahaaguna uu aniga ii ahaado, sidaa hadday jeclaadaan, facaltu, waan samaynaya. Lacagtii o dhan baanba u tirinaya, u shubaya, waa kaa gadaya, kadibna anaa ku xoraynaya. Sababtay tahay Caaisha waxay rabtaa inay xorayso oo fadliga qofkii addoon xoreeya uu lahaa ay yeelato. Fadahabad way tagtay Bariira, fadahabat Bariiratu ilaa ahliha, ahalkeedii bay aaday. Faqaalat lahum, waxay u tiri, yacni sidii bay u sheegtay. Faqaalat lahum, ra'yigii Caaishay u sheegtay, oy tiri Caaisha waxay diyaar u tahay inay lacagtoo dhan shubto, iyaduna i xorayso, walahana ay yeelato. Saas bay u sheegtay, ee ma aqbalaysaan? Faqaalat lahum, warkii bay soo gaabisay, yacnii fariintii ay Caaisha u celisay oy tiri ahalkaagu hadday sidaa iyo sidaa doonayaan waan samaynayaa bay u sheegtay, u tiri. Fa abow dalika calayha, way ka diideen. Marka waa rafdiyeen, maya bay yidhaahdeen. Waxay ka yidhahdeen lacagta hadday rabtaa kaa bixiso, yani icaanatan, kaalmo ay kugu kaalmaynayso, laakiin walaa ukilana, walaha annagaa leh, saas bay ku yidhaahdeen. Fajaa'at way timid Bariira, iyagii bay ka soo noqotay. Fajaa'at min cindihim, iyagii bay ka soo laabatay oo Caaishay u soo laabatay. Wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalamna jaalisun uu yahay, uu fadhiyo. Markii horeo Caaishay u imaanaysa nebigu lama joogin Sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Laakiin markii dambaytay ka soo noqotay, fariintii ku soo diideen, ee Caaisha u timi, nabiguna Caaisha la joogo. Fa qaalad, waxay tidhi Bariira, nabigiioo maqlaya: "Innii qad caradtu daalika calayhim, arrintii aad i fartay waan u bandhigay, fa abow, wayna diideen, ilaa an yakuuna alwalaa'u lahum, walaha inuu ayagu yeeshaan mooye wax kale waa diideen. Way aqbalayaan lacagta inay kaa qaataan, laakiin welihii waa diideen." Nabiguna waa maqlaya sala Allahu alayh wasalam. Fasamica anabiyu sala Allahu alayh wasalama, nabigaa maqlay marka warkii ay tidhi buu maqlay. Markaabuu nabigu weydiiyey Caaisha: Maa sha'nuha, maa sha'nu Bariira? Bariira sha'nigeedu waa sidee? Qaalad, waxay tihi Caaisha: fa akhbartu. Yacni nabigu inuu weydiiyey fii riwaayati Muslim bay ku jirtay, oo nabigu wuxuu yidhi: "Maa sha'nu Bariira? Bariira sha'nigeedu waa sidee?" Markaasay tihi: "Fa akhbartu, waan u sheegay." Caaisha waxay leedahay fasamica nabiyu sala allah alay slm faakbarat Caaishatu. Waxa faakbarat Caaishatu le waa ninka la yidhaahdo Curwa. Faakbarat Caaishatu, Caaisha waa u sheegay. Riwaayadda Muslim waxay ahayd faahbartuhu, waan u sheegay. Caaisha odhanaysa faahbartuhu, nabigaan u sheegay. Laakiin hadda yani kaannamaa Curwa hadalkeedii ma sheegine, wuxuu sheegay wixii uun dhacay. Faahbarat Caaishatu, Caaisha way u sheegtay annabiya sala Allahu alayhi waalih wasalama, nabigay u sheegtay. Faqaala, markaa buu nabigu yidhi: "Khudiiha, ay ishtariiha, ka gad, washtaridii lahum alwalaa'a, shardiga ay sheegeenna ka aqbal, wa huwa baatil." Yani maxaa lagu tawasulayaa, lagu gaarayaa qubuulkaas? In uu shirihii iyo cidqigii uu xaqiiqoobo, maaragta. Washtaritii lahum alwalaa, walaha ay sheeganayaan shardiseen ka aqbal, wa huwa baatil aslan. Wax baatila ma la fulinaya? Waa maya. Fainama alwalaau liman actaqa buu yidhi. Marka shardigu muxuu baatil ku noqday? Alwalaau liman actaq, walaha sharcan waxaa leh qofkii wax xoreeyey. Waxa wax xoreeyey ayaga maaha, waa Caaisha, soo ma? Idan shardigooda waa baatil, ka aqbal, gadna buu yidhi, ka gad ee xoree. Qaalad waxay tiri, qaala wuxuu yidhi Curwa: fafacalat Caaishatu, Caaisha sidii bay samaysay, shardigeedii bay u ogolaatay. Ayagu waxay isleeyihiin walaha adinkaa leh, lacagtiina waa ka qaateen, Caaishana waa xoraysay Bariira. Markuu dhacay marka shirihii iyo cidqigiiba uu dhacay, ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalama dadkii u caddeeyey. Uma qaama rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalama fi nnaas, nabigu dadkiibuu dhex joogsaday isagoo khudbaynaya masaajidka dhexdiisa. Faxamida Allaha wa athnaa calayh, Ilaahay buu mahadiyey waana ammaanay. Wahaakada kaanat caadat nabiyi sala Allahu alayh waali wasalam, kulama uu hadlayo oo kelimo uu dadka u jeedinayo, Ilaahay buu mahadin jiray, Rabbina wuu ammaanin jiray, waxa Ilaahay uu mudan yahay buu ku ammaani jiray. Uma qaala, markaabuu nabigu wuxuu yidhi: "Ama bacdu." Ayadana caadadiisa bay ahayd nabigu markuu Ilaahay mahadiyo Allana ammaano inuu "amaa bacdu" yidhaahdo. Sababta tahay kelimad "amaa bacdu" waa kelimad loola yimaado lilfasli bayna almuqadimati wa bayna almaqsuud. Muqadimada hore mahadda Ilaahay iyo ammaanta ah iyo maqsuudka la rabo in laga hadla dhexdooda la dhigaa ama bacdu. Wixii ama bacdu ka dambeeya waa maqsuudkii. Markaabuu nabigu yidhi bacda ama bacdu: "Maa baalu rijaalin, ay maa sha'nu rijaalin, rag sha'nigoodu muxuu yahay?" Hadda raggii waa joogaan, masaajidkii joogaan, raggaasoo yashtarituuna shardinaya shuruudan, shuruud laysat fii kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa iyo sharcigiisa aan ku jirin, shuruud sharcigii Ilaahay iyo xukunkii Ilaahay khilaafsan ragga shardinayaahi maxay yihiin? Raggii waa joogaan, raggii ma magacaabin nabigu sala Allahu aleyh wasalam, laakiin markay hadalka maqlaan waa isgaranayaan. Inta kalena maxay u tahay? Tacliim iyo risaalo inaanu qofna ku dhiiran Shuruud aanan sharcigu waafaqayn. Markaabuu nabigu yidhi: maa kaana min shardin, wixii ahaadoo shardiyahoo la shardiyo, shardigaasoo laysa aanu ahayn fii kitaab illaah, ay fii sharci illaah, sharcigii Ilaahay aan ka mid ahayn, fa huwa baatilun, shardigaasi waa baatil. Wain kaana haba ahaado mi'ata shardin, 100 shardiba ha ahaado. Ictibaarku cadadka maaha, ee ictibaarku waa sharciyada, mashruuciyada. Shaygani mashruuc ma yahay? Hadduu mashruuc yahay, qaliiluhu wa kaiiruhu sawaa, waa la fulinaya. Haddii uunan mashruuc ahayn, laa yuctabaru cadaduhu, waa la daadin kulligiis, hadduu hal yahay iyo hadduu ka badan yahayba. Wain kaana mi'ata shardin. Qadaa'u llaahi buu yidhi marka nabigu, ay xukmu llah, xukunka Ilaahay ayaa axaqu, xaqnimo badan oo ku xaqnimo badan, bilitibaac, in la raaco xaqa Alle oo mashruuca ah, shayga qadaha Ilaahay oo sharciga ah in la raacabaa ku awlanimo badan oo ku xaqnimo badan oo laga raaco shardi mukhaalifun lishariica ah, shardi shareecada khilaafsan. Waana wax kastoo idil sharciga Ilaahay baa awlo ah in la raaco ood hawadaada ka raacdo. Nacam. Markaa buu yidhi haddana: wa shardullaahi awthaq, shardiga Ilaahay baana xoog badan. Markaabuu nabigu sheegay: wainama alwalaa'u liman actaq. Waluhu waa qofkii wax xoreeyey, qofkii gaday addoonka beeciyey maaha. Qofka wax xoreeyey ayaa walaha leh. Saa darteeda shardigii ay shardiyeen walaha annagaa leh waa baatil. Idan nabigu sala allahu calayhi wasalama beeciina waa ansixiyey, shardigiina waa buriyey. Idan baa'icu hadduu shardi la yimaado, shardigaasoo sharcigii Ilaahay khilaafsan hadduu baa'icu la yimaado, beecu waa beecu sidaa ku dhaco, beecu waa ansixi, shardiguna waa baatil. Yaa noo sheegi kara hadda suuro saas oo kaleetaa buyuucda hadda maanta annaga noo jirta? Muxuu noqon karaa? Ayib, ya
Sida dukaamada camal, sida dukaamada qaarkood camal, sida dukaamada qaarkood camal.
ku celi.
Dukaamada
Maxay sameeyaan? Maxay shardiyaan?
dukaanka mulkigiisa nin baa iskale, dukaanka mulkigiisa nin baa iskale,
Ya haye,
nin kale ka ijaarayaa,
nin kale ka ijaaraya
shuruuduna ku xirayaa.
uu leeyahay.
Uu leeyahay dukaanka anaa iskale, qof kale ma siin kartid, qof kale ma yeeli kartid. Shuruudo kale ku xirayaa.
Yaa shardiga xiraya?
Kii lahaa.
Kii dukaanka lahaa.
Haa, ma iibin kartid, ma yeeli kartid, saa ma yeeli kartid, saa ma geli kartid, saa ma yeeli kartid leeyahay. Wuu la haystaa wixii.
Okay, marka siiqadaas waxaa weeye nin baa dukaan lahaa, nin buu ka ijaaray miya?
Ninuu ka ijaaray.
Ma guriguu leeyahay?
Guriguu leeyahay ninka, furuhu leeyahay.
Guriguu leeyahay. Furaha ukaadi bal guriga yaale mulkigiisa nin baa iska leh, ninkan uu ka ijaaray, kan uu ka ijaara ka sii ijaaray.
Nin baa iskale. Ninkaan ku ijaaray, kasii ijaaray.
Waayo shardiga yaa sameeyey marka?
Ninkii dukaanka waxaa sameeyey kii dhex lahaa, kii dhexda ku sameeyey.
Kii dhexda ku jiray baa shardiga sameeyey.
Haa.
Ayib, masaladaas waa masalo suuqa ka aada ugu faafsan oo furayaasha la kala gato, soo ma? Iriddan gurigaa nin baa dhistay, ee irdo badan buu wuxuu ugu talagalay ganacsi, iijaar buu u cardiyey, waa laga ijaartay, soo ma? Iijaarku waa caqdi saxiixa, iijaarku waa caqdi saxiixa. Dukaamada keliya maahana, guryahana waa ku timaada, soo ma? Markii gurya la'aantu jirto iijaarku waa caqdi saxiixa. Iijaarkaas marka caqdigaa saxiixa ah, qofka wax iijaartay wuxuu leeyahay manfacada meesha wuu ku ganacsanaya, lakiin guriga male. Meesha wuu ku ganacsanayaa manfacadeeda buu leeyahay, laakiin guriga ma leh. Guriga maaligaa leh.
Maaliguna wuxuu mudan yahay oo mustaxaq u yahay inuu iijaarkii qaato. Ayib, caqdi baa la kala qortay muddo. Cuquudda soo lama kala qorto, 1 sano, 5 sano, 10 sano, ka yar iyo ka badan, soo ma? Ma wax yar iisu, wax yar iisu, aan dhammeeyo. Caqdigu hadduu muddo leeyahay, muddadaa waa in la dhammaystiraa. Muddadaas ay caqdiga ku itifaaqeen, ay kala qorteen, gurigaas intifaaciisa waxaa leh ninkii kiraystay. Muddada intaa lagu jiro isagu hadduu rabo waa kiraysan karaa, isagu hadduu rabo waa kiraysan karaa. Manfacadiisii buu kiraystay, manfacadii uu lahaa buu qof uga tanaasulay, kirow ka qaatay, waa kiraystay. Ninka marka guriga marka hore lahaa, ninkan wuxuu uga kiraystay isagu inuu ku intifaacayo, sooma? Wuu ku shardin karaa: maalintaad adigu guriga aad rabtid inaad ka dhammaatid isoo ogeysay, ha iga kirayn. Wuu shardin karaa ninkii guriga lahaa waaye. Kii guriga lahaa markuu qofka ka kireeyo, gurigan adaan kaa kireeyey inaad ku intifaacdid, cid kale kama kiraysan kartid. Adigu maalintaad ka maaranto waad ka bixi karta. Hadduu caqdigii u hormariyey oo wax u dhiman yihiin, wixii u dhimanaa inuu celiyo, imaa inuu ka istayfaa ka samayso oo ku intifaaco ama uu celiyo, waa leeyahay, labadaba waa u bannaanta. Waxa kale marka ma garanayo oo laalaabka, bal culummada kaleoo magaalada aada ugu dhex jirtay oo ku indha furtay oo shuyuukhda hala weydiiyo, Sheikh Umal iyo Sheekh Shibile iyo hala weydiiyo, iyagaa arrintaas aad iyo aad ugu waxaysan. Laakiin ninkani wuxuu leeyahay manfacada caqdiga muddadaa xadidanna ayaa saa ku intifaacaya. Hadduu rabo asagaa ku intifaacaya, hadduu rabana cid kale buu intifaaciisa uga tanaasulaya inta caqdigu jiro, caqdigiisii xadidnaa. Maalintii caqdiga dhammaato isaga iyo cid kaleba waa ka guuraya, waa laga raranaya, waa laga guuraya, waxay u noqonaysaa maaligii lahaa. نكتفي بهذا القدر وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.